Hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Puntlandna waxay sheegtay inaanay jirin cid isku raacday go-aankii ka soo baxay shirkii wadatashiga Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Garoowe, Siciid Soona.
Tan iyo markii magaalada Muqdisho lagu shaaciyey habraaca lagu dhisi doono doorashada Soomaaliya ka qabsoomaysa 2016-ka, gudaha Puntland si weyn looga dareemay diidmada shacabka iyo dowladda Puntland ay ka muujiyeen in dib loogu laabto nidaamkaasi qabaliga. Waxaana hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Puntland ay magaalada Garowe ku qabatay dood cilmiyeed looga hadlayey hanaanka dooda dhaliyey ee 4.5. Kulanka oo loo qabtay qaar ka mid ah aqoon-yahanada Puntland waxay dhammaantood isku raaceen in shacabka Soomaaliyeed aysan aqbali karin waxa ay ku tilmaameen qabiil bahdilan, waxayna dhanka kale soo jeediyeen talooyin ku wajahan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Marka lasoo koobo, wuxuu ahaa nidaam marxaliya oo xaalad sidaa uu Xasan Faarax uu u sheegay oo kale lagu raadinaya meel wax laga bilaabo, oo dowladdii mar haddaan lahayn dhowr iyo 20 sano ay maqnayd, Soomaali meesha taagnay aan garanayno, meel walbana warlord iyo jamhad iyo kooxi ay haysatay, dhiiguna daadanayay. Xalku wuxuu ahaa keliya markaa maskaxda soo geli karay in la yidhaahdo qabaa'il dadka la iskugu keeno markaa hore, si markaas kadib qabaa'ilkii loo ay u dhalo dowladnimadii ay u dhasho oo dadka ugu mudan inta laga dhex xulo hadday suuragal noqoto. Nidaamka marxaliga marka cid walba waxay islahayd wuxuu qaadan doonaa waqti kooban oo gaaban buu noqon doonaa. Anugu dadkii u dhuundaloolay baan ahaa waagii dambe, oo inkastoo markaa bilaaban oo uu kasoo bilowday Carta markii Kenya, dadkii u dhuundaloolay baan ahaa. Soomaalidu halkaa joogtay wax kale oo markaa ay fahmi karin ma jirin runta marka laga hadlayo.
Dowladda Puntland waxaan kula dardaarmayaa inayna Soomaali ka harin, inay raadiyaan si walbay xal ku heli karaan, inaysan maaragtay aada moodaaba inay indho u yihiin, indho kale aysan haysan Soomaali dhibaatada haysata, in ay baadna ka yihiin oo ay Soomaalida ka mid yihiin, kuna fiirsan dhibaatada taagan ee ay dhinaceeda ka hayaan dhibaatada haysata Soomaaliya. Madasha wadahadalka in loo furo Soomaaliya oo ay weliba Puntland martigeliso, in Soomaaliya madal wadahadal loo fulo laguna hogaamiyo inay Soomaali dhibaato weyn dhex taallo ee aan dowlad iyo shaqsi iyo kooxo diineed midna inuusan maamuli karin iyo kooxo dan gaara wata.
Mashaakilku marka kan waxaa laga yaaba inuu qofku yidhaahdo madaxdu doorasho ay u socoto baa keentay, doorashadaas bay doonayaan, sidaas daraaddeed sida kaliya ay kusoo noqon karaan wax ku heli karaan waa 4.5 aanu samayno. Waxaa laga yaabaa taa kale inay jireen mashaakil kale oo fara badan oo la xiriira inay jiraan. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan buundooyin dhisno, Soomaaliya isaga tillaabto, arrintan lagu xaliyo. Waxaana saldhig u ah baan qabaa waa madaxda meel kastaa joogtee. Madaxdaasi hadday aragti dheer leedahay, daacadna tahay, lana aamini karo in waxaa laga bixi karo.
Agaasimaha astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Puntland, Cabdiraxmaan Cali Guureeye, waxa uu sheegay inaysan jirin Soomaali ku heshiisay nidaamkaasi la shaaciyey, balse ay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo dabada ka riixaya.
Waxaa meelo badan lagu qoray Soomaali communique bay soo saartayoo 4.5 baa lagu heshiiyey. Laguma heshiiy, cid ku heshiisaa ma jirto. Puntland oo Soomaali marka saddex meelood laga dhigo meeshooda bannaankay ka taagantay, raallina kama aha. Waxaana u muuqda qaladkaas inuu qalad yahay 4.5, waana in ku filan inay tiraahdo may, waxaasu Soomaali uma cuntamo. Waxaa kaloo ka maqan waaxdii kaleeto oo Soomaaliyeed ee gobollada tan Somaliland oo iyaguna Soomaali inan la ah, iyaguna sidaasay dibadda uga taagan yihiin. Marka waxaan isweydiinaynaa communiquega marka yaa saxiixay 4.5 lagu raacsan yahay? Anigu uma jeedo cid saxiixa karta oo oran karta waxbaanu saxiixnay oo Soomaaliya. Marka haddii marka dee laba iyo saddex nin intay qol isku xirteen ay yidhaahdeen waxbaanu saxiixaynaayo, dowladda federaalka saas qabta, hadda halkaas kama muuqato maslaxadda ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdibarre oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kulanka dooda kala qayb galay aqoon-yahanada, ayaa ololaha hanaankaasi ku eedeeyey inay doonayaan si ay dib ugu soo laabtaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya.
Arrinta 27-kii iyo 28-kiina waa looban siyaasadeed oo ay hormood ka yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu si ay u helaan xildhibaano iyagu ay soo xushaan oo maxaa berri u codeeya. Taasna waa in la ogaadaa. Tala soo jeedinta dowladda federaalka waxaan leeyahay, isqaadqaad iyo kibir meel laguma tago, keligii baa wax noqonaya iyo tayada laguma tage. Waxaan leeyahay cagaha inta dhulka dhigtaan mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa u hogaansanaada sharciga iyo dastuurka iyo dowladnimada u hogaansanaada. Puntlandna waxaan leeyahay, anigoo u mahadinaya go-aanka horta Puntland qaadatay, Puntland kaliya ma qaadan, waxaa la qaatay oo ka hor yimid 20 urur siyaasadeed oo Xamar ka dhisnaa oo Soomaali dhan ka kooban.
Si toosay uga hor yimaadeen, waana qaadaceen, waadna aragteen shirarkooda. Ma ahan keliya Puntland inay maarata go-aan ka qaadatay, waxaa kaloo ka hor yimid oo diiday gobolada dhexe. Waad aragteen meesha la yihahdo Cabudwaaqiyo banaanbixii ka dhacayay oo lagu diidanaa.
Dood cilmiyeedka ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay difaacday qaadashada hanaanka 4.5, inkastoo Puntland oo qeyb weyn ka qaadatay dhismaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku gacan sayrtay go-aankaasi. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.